Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada asxaabteena. Waa mashquulsanaa shalay, shaqaa lahaa, ciyaarta naftiga xataa qeybaa ka daawad, qeybna ka daawana. Kambi dambo ayaan daawaday, kambi horeta ma daawan. Hambali ale kooxda Manchester United oo shalayto naga awood ronaatay oo 3-2 kusoo idlaatay ciyaar lagu ciyaaraya gegada Old Trafford. Culeyskii tan iyo 2010 saneeto oo xiriir ah ayay iska qaadeen. Marka waana arrin aada u weyn. Marka Manchester United hambali aan leeyahay. Xaaladda guud, Tottenhamna shalayto Serie B ayay kor ugu soo dalaacday. Waa markii ugu horeysay oo waxaa laleeyahay laba kulan oo xiriir ah ay badisay kooxda Spurs 2026 heesa kala soo galeen. Haddana natiijo fiican ay gacanta ku heleen, kor ayayna usoo dalaaceen. Marka waxaa muuqataa toddobaadkani inay ku nasi doonaan meel aada u wanaagsan. Sidoo kale ciyaaro ayaa jiro maanta, kooxda Manchester United, Manchester City iyo Everton, halka kooxda Chelsea Leedsna ay ciyaari doonaan kulan hadda 9 saac soo gali doono 3 saaca kadib. Soo dhawaada asxaabteena. Haddii aan cusub tahayna nagu soo bir, haddii horjirto kumaasata la jooga. Kulankii shalay ahaa absolutely match qurux badan. Qeybihii dambe, qeybihii hore Manchester United ay fiicneed, qeybihii dambena Liverpool ay wanaagsaneyd, balse daqiiq laba goolish ay soo celiyeen, balse gool kaleeta ee birta ku dhufteen, laakiin Kobbie Mainoo ayaa qalbada jebiyey, gool qurux badan oo shoot banaankana ka dhaliyay. Yarkaasi hadda waxaa u fadhisaa maadaama oo qandaraas cusub uu qaato oo 5 saneeta. Kooxdii shalayna wuxuu ka caawiyey inay Champions League xaqiijiyaan. Kooxdii 10aad ee Champions League soo baxda ayayna noqonaan, 11aad, 12aad meelahaasaa filaya ay noqon doonaan. Marka waxaa waaye Manchesterna culeyska iska dulqaadeen tan iyo 2000, waxaa leeyahay iyo saan 15kii miya ay saan oo kaleeto ay ku dhacday in 16kii ayay home away Liverpool u garaaceen. Waxaa filaya markaasi inaa xasuusto Anfield hat-trick inuu naga dhalinayo ninkii Matamo lahayo dhihi jiray ayaa xasuustaa inuu kulankaasi. Marka Manchester United waxa waaye shalay guul oo Champions League xaqiijin kara ayay gaareen. Marka xaaladda Liverpool haddaa fiirino, waxaa la leeyahay Liverpool macalin Arne Slot waa worst macalinka oo 19 kor oo guuldaro ay ku dhacday. Sidaan kale hore waxay ugu dhacday macalinka Rafael Benitez ee laba jeer ku dhacday 2005tii, waayo marka xilligay Champions League ay ku guuleysanayeen waxay ku badbaadeen finaalka Champions League ayay usoo baxeen, saasay ku imaadeen Champions League oo xilligaasna 19 kun ayaa laga badiyey. Isla sanadkii la burinayayna sidoo kaleetana Rafael Benitezna sidaasoo kale ayaa ku dhacay 2009ka filaya in sidaasoo kale ayaa ku dhacay, 19 kun ayaa ku dhacday guuldaro ah, waana shaqadiisa ayuuna ku waayay. Laakiin macalin Arne Slot waana markii saddexaad, waana Liverpool waxaa leeyahay 63dii, 1963dii xilliga Serie B-da ee ka imaaday ayaa ugu dambeysay ayaa leeyahay sidaan oo kaleeto inay ku dhacdo in ay muxuu ahaa 19 kol lose ay ku dhacdo. Marka Arne Slot wuxuu ku joogo lama yaqaana leeyahay. Weliba wariyaasha ku hareysa waxay leeyihiin buuqa Liverpool ka jiro maahan uu yiri mid yacni la dhaliisho kale uu leeyahay. Wariyaha ugu waran Jones wuxuu leeyahay Liverpool buuq xoogan ayaa ka jiro dhanka qolka labiska, ciyaartooyda ma dhegeystaan uu yiri macalin Arne Slot, mana lagu qanacsano. Marka tanna waxay keenaysaa maamulka aad ay ugu dhacsan yihiin macalin Arne Slot, iyadoo tan guuldaradaani 19 guuldaro ku dhacday, form ka jiro, DNA kooxda lumay, wax walbaba ee meesha ugu hooseysa, highest to low waaye ku guuleystayaasha. Weliba taariikh kaleeta ayaa Liverpool loo diiwaangeliyey, taasi oo ah kooxdii ugu horeysay oo 11 kulan Premier League laga badiyo oo champion ah. Waa ma dhicin taariikhda Premier League inta la xasuusto koox horyaalka inay qaaday 11 kulan afka ciida loo daro. Never see never mind ah ka dhacday. So xaaladda Arne Slotna waa asiga waa uu faraxsan yahay. Waxa uu leeyahay hadda ayaa helay uu leeyahay dhibaatada Liverpool ka taaganta, anaan xali doono. Hadalkaas ayuuna kusoo gabagabay. Maamulkana aad ay ula dhacsan yihiin macnaa Arne Slot, wayna ku qanacsan yihiin, wayna kooxdana usii jooga ay rabaan. Halkaas ay ugu bixi doonaa kooxda Everton iyo kooxda Manchester City. Kooxda Arsenal waxay ka sigatay lix dhibcood iyo afar gool oo horyaalka. Maanta kulankan Everton waxay rabtaa inay Europa League ama inay imaado si ku dagaalamaysa, halka Manchester City ay rabto inay ku dagaalamto Champions League horyaalka inay qaado. Marka waa la kala warlaayahay maanta natiijada. City haddii qaadato hal kulan kaleeta ayay ciyaari doontaa oo sabdigaa filaya. Kulankaasi naftigiisa waa kulankaad u baaqday. Marka xaaladka allo sahal amuuraha waaye. Marka Manchester City guulay u baahan tahay inay si gaaf usoo yareyso. Waxa waa inaad Pep Guardiola wuxuu dhahaya inaad dagaalano waaye.
Cherki oo la arkay asagoo boxing tour Instagramka soo dhigay, su-aalahaas la weydiiyey. Marka waa dagaalamayna uu leeyahay. Marka sida uu sheegay macalinka Pep Guardiola. Dhanka kale, kooxda Chelsea ciyaari doonto oo guul u baahan horyaalka Premier League, goolba aan ka dhalinin. Marka inay wadada guul kusoo laabtaan, gool dhaliyaan, waxaasna ka goona shan kulan ugu dambeysay laga badiyey. Marka xaaladda 100 iyo dhowr iyo toban sano macalinka hore geliyay xaalad noocaas oo kale inaysan ku dhacdo Chelsea inay gool dhali wayse xitaa. Marka Chelsea guulay u baahan tahay maanta inay badiso si ugu yaraan usoo dhawaato kooxahani. Marka 10 dhibcood laga sareeyaa, gapka waxaa waa inay soo yareynaya rabaan oo ay keenaan, maxaa lahaa, 7 dhibcood. Kulanka soo socdana Liverpool ayay af isku dari doonaan, gapka waa sii yarey karaan. Marka soo dhawaada, haddii intaa kala jirto ku maastala joogaaga muuqaalka.